Nin maalin ma gaadhin, ninna sanad ma gaadhin, ninna weligaaba ma gaadhin bay yidhaaheen odayaasheenii hore. Nin maalin ma gaadhidoo maalin la duulaayo ama la qaxaayo ama xoolo la soo dhicinaayo, ninka kaa faras fiican maalintaa ma gaadhid bay yidhaaheen. Ninna sanad ma gaadhid bay yidhaaheenoo haddii uu kaa guyaad wanaagsan yahay oo uu meel markii horena ooli lahayd oo jiraarkii cidi degin, markii dambana roobkii markuu helay uu qoday rayskii oo rayska inta biyuhu dhulka galeen uu eegay oo uu soo ruqaqaasay jaanka, ninka halkaa sanadkaa reerka furay iyo adigoo meel oolilo jiraarkii oo dhan la yaallay furay, sanadkaa isuma haybsataan oo sanadkaa ma gaadhid baa la ninkaana. Ninna weligaa ma gaadhid baa la hadduu kaa haweenay fiican yahay oo uu haweenaydiisu ay tahay mid ta dadku isku dhaafo, weligaa ma gaadhid baa la yidhi. Odayaashii hore awoodda dumarka saasay ku tilmaameen. Weligiiba ninku waxuu ku sharaf iyo magac iyo muuq ku leeyahay waa haweenaydiisu hadba heerka ay gaadhsiisan tahay. Raggeennii hore awoodda dumarka waxaad u yaqaaneen ilaa heerkaa inaanad weligaa gaadhin ninka ka haweenay fiican. Mar kale waxay yidhaaheen ani waa laq dambiya naagta leh. Mar kale waxay yidhaaheen jiritaan reer waa jaariban haween. Bal hadda intay dumarka awooddooda tilmaameen nimankaasu, qaar baa idhaa dhaqankeenu dumarka wuu xaqiray. Waar bal halkaasuu gaadhsiiye, halkuu gaadhsiin lahaa markuu dhaqankeenu xaqiray. Ilaan meel walba mid maxangagahoo dumarka iyo dadka laayaa wuu jiraa. Hadduu mid dhaqanka ku xumi jiray oo dumarka ku xumi, dee intii wanaagsaneed ba waxay yidhaaheen jiilaalka iyo ninku waa lagdabayeeno, hadba ka haweenay raacda adag baa layidhi. Marti aan xaaskaagu kula soorin ma soori kartid baa layidhi. Bal dhaqankeenu dumarka awooddiisa heerkay gaadhsiiyeen waa heerkaasi. Innaguna waxaynu u baahan nahay inaynu raadkii qaadno oo aynu dumarku waxay yihiin qiro. Ilayn haddaan dumar jirin dadba ma jireen, oo carruuri ma jirteen, oo tacliili ma jirteen, oo iskuul ma jireen. Ee dumarku taa dadnimadii abuuraysa, dadkiiba Alla ka beeraya. Waa beer dad ka baxayo dumarku. Beertan saracu ka baxayo maaha, waa dad baa ka baxaya, Ilaahay ka beeraya. Markaa bad ubadkii bay korinaysaa. Waxaa la yidhi way xambaarsantay oo waxaa la yidhi haween waa muur oo waa maal oo waa midig. Waa muuroo way raranta, waa tan xambaarsan. Waa maaloo waa tan la jaqaya u irmaan. Waa midig reeroo guriga wax alla waxaana iyada hagaajin ma hagaagayaan. Waxaa la yidhi haweeney waa madax, waa maqane og oo waa madax reer baa la yidhi. Iyada unbaa reerku wuxuu madaxa u ahoo wixii reerka guriga u yaal iyadaa og. Waa maqane ogo kaan carruurtii wax cunin ee caawa qaday ama maqane kolkaa waa iyadunbaa og oo adigu ma ogid. Waa madaxoo reerka odayga ilaa carruurta qof walba iyadaa halkeeda ku og. Haweenkii caynkaasay haayeen. Maantana haweenkii waxay kaga sii wanaagsanaadeen, dee mutacalimiin bay noqdeen oo waxbay barteen, kolkaasay ka sii fiicnaadeen oo dadkii dibadaha u qaxay ee tegey, reerka laba inan u qaxeen iyo reer 10 inan reerka u tageen iyo reerka inani u tagtay, waxaa laga yaaba inay reerkii inantu u tagtay ka faa'iido badan yahay. Oo dadkii dibadda u qaxay dumarka ayaa ugu xogagaalsan oo dadka aada u soo dhaqaaleeya oo aada ugu dadaala. Sidaa daraaddeed awoodda dumarka waa dowladdanuna way qirtay, dowladda Somaliland waa qirtay. Waxaynu doonaynaa in weliba jagooyinka iyo madaxnimada iyo dhulka ay hayaan siday dhaqankeennu ahaa, mar haddii faa'iidooyinka caynkaasta dumarku leeyihiin waa in loo sii labanlaabaa oo hawsha in badan nooc kasta, xagga wasaaradaha, xagga maamulada kale, xagga gobollada, waa in nooc kasta lagu badiyaa ayaan anigu odhan lahaa dumarka. Sidaa daraaddeed aan ogaano dumarka heerkay ka taagnaayeen dhaqankeennina heerku gaadhsiiyey. Barnaamijkana murtada maantana halkaa inoo joogo. Waxaa la yidhi nin maalinima gaadhi, Nina sanad ma gaadhid, nina weligaaba ma gaadhid baa layidhi.